Cunaha yarkaa ka waran?
Wuu fiican yahay, maasha Allah.
Oo adiga maxaa la fadhidaa sitaa uma lahayd maa seexatid? Fadhiga badan kuuma fiicna, soo ma ogid, abaayo?
May, meeshaan xoogaa qabo uga soo raadshay cunuga iga kulaadee.
Maya, xataa usoo raadsa hadeerta halkan baa sariir jooriga inta lasoo dhigto baa la iska soo seexdaa, abaayo. Fadhiga kuuma fiicno oo weli bukaan baa tahay oo dhaawaca tahay, soo ma ogid? Maadan raysanine.
Waxaas dhimala, waa la iska fariistaa.
Sida kale.
Laga qaadaa. Waa fiicana, maasha Allah.
Haye.
Barwaaqsana maxaan u socdaa inaan tagaan rabaayo miyiga aado.
Yaa aadaya?
Aniga.
Ma waalat?
Maya, ma waalanine, waa caadi, ilmuhu ay soo musha ka bixin.
Cunuga tor gacmaha ka daa.
Maya, waa toostoosinaya xoogaa, waa cunug waa.
Fiiri, miyi la aado maxay kusoo kordhinaysaa micnihi? Hadda weli maada raysanin, cunuga hadduu dhashay maxaa rabtaa inuu laba biyood ku dhaco cunuga markaa la aadid miyiga oo kusoo xanuunsado dabeesha kale oo adiga naftirkaaga aad ku xanuunsatid?
Maya, Cabdiweligii xanaaqsan baa la ii sheegay, haye.
Muxuu la xanaaqsan yahayo? Inuu farxay ahayd ilmaha uu dhashay, soo odagaagi maaha horta hore.
Maya, ilma u dhashay ma ahane, wuxuu ka xanaaqsan yahay meeshaan magaalada anshaxuma ka jirto, gabadhaha waxaa umulinahay niman, marka halkaasuu ka xanaaqsan yahay. Dadkii dhammaa wuu la dira, macal dhakhtarkii wuu dilay, waa nin dhaga adag.
Saa hadduu dhaga adag yahay, magaalada caadi bay ka tahay. Teesa kale, markii caafimaadkaaga la gaaro waa muhiim. Qas nin iyo naag labadaba way kaa dhali karaan. Waxa waa caafimaad, ma ahan cawro ma lihid markaad xanuunsan tahay, soo mogid?
Haye.
Marka muxuu la xanaaqayaa odaygaaga? Inaad tiraadida ahayd macaan waa isbitaal baa joognaayo magaalada iyo waxa in daruusta lagu fahansiiyo waaye dheh, xataa iska xanaaqaya. Subxaan Allah, muxuu la xanaaqayaa? Marka hore istajiga ku dheh qofka.
Waxaas annaga haddaan miyiga dadkaas ceeb bay la tahay inaa naag uu nin dhaliyo, waxaas ceeb weeye, xashaalila. Dumar miyaa weydeen? Maxaa qaldan? Muxuu u xanaaqi waay? Wax laga xanaaqi waay waxaas. Bismillahi raxmaan.
Wax laga xanaaqa maahan.
Hadda asaga
Abaa, waxbarashada ceeb ma lahan.
Hadda asaga Dadka wuu laayaa la yiri.
Dhakhtarka soo ma ogid? War soo dhawooda. Waa lagu imaada.
Meeshana meesha.
Soo gudba.
Ha, waa badannahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Cabdiweli baa ila socda.
Iska warrama.
Waa fiican yahay, alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah.
Wiilkii yaa ugu magac daraysaa?
War magacana naa ninkan la sheegaya kaa dhaliya waa maxay? Miyaad waalatay? Maxaa nin kuu geeyey?
Walaala Cabdiweli, horta assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Istajiyow, tacliinta ma lahan rag iyo dumar, caafimaadku ma laha rag iyo dumar. Markaad xanuunsan tahay cawro ma lihid. Qof shiikhana waad u eg tahay, see wax kaa yihiin, walaalo?
Cawre malihid maxaad ka wadaa? Miyuu ka gooyey? Sayn cawro u lahayn.
Yacni markaa xanuunsan tahayba cawro ma lihid. Adig soo tahay qof diinta bartayna waad u eg tahay.
Diinta haddaan baranay, ma rag baa la yidhi haweenka faraha la galaan? Annagii qabnay baan weligana arag habeen madow inaan u gurgurana mooye.
Iikaada, anaa Cabdiweli wax fahansiinaya. Cabdiweli, nin hadduu ka dhaliyey iyo haddii haweeney ka dhalisayba, gabadhaadii oo wiil qurux badan oo adiga kuu dhashay wataas wayna kuu nabad qabtaa. Magaalaan joognaa, rag iyo dumar isbitaallada dhakhaatiir baa noo jooga. Yaa emergency baa gabadha meesha loo keenay. Markaasna shaqada waxaa ku jiray nin baa ku jiray, marka miyay isku baktin lahayd?
In yar ii kaadiya, idinku raalli ahaada. I dhegayso walaale, adigu miyaad waalatay? Maxaa kuu geeyey ninka? Miyaada qof caadi ahayn? Anaan weligay ku araga inaan diraca kaa yar fayda mooyaane, maxaa kuu geeyey ninka?
Maya, ma
Sideed aniga naag igu noqon iyagoo niman kale ku arkeen?
Maya, ma waalanine. Qof foolanaysa waa qof xanuun miyir la-aan oo kale. Mana aan ogeyn wax iga dhalinay inuu nin yahay iyo inuu naag yahay. Dib baa la iiga sheegay inuu nin iga dhaliyay xitaa.
Warkaa ka baxo, inamari hadda ilmaha ii dhiibo.
War xaggee u kaxaynaysaa hadda gabadha?
War maxaa meesha naga yaalla? Qoftan xoolaheedii, awrteedii, arigeedii iyo geeleedii baa kala fakanaye.
Gabadhu soo
Ilmaha yar anaa laabta ku qaadi oo baabuurtan iska rogooyinka baan korka kasii fuuli.
Cabdiweli, maanta rag ba Alla naga dhigay, ma waxaan ku murmaynaa gabadha waa nin baa ka dhaliyey ina keen? War ilmaha tallaal baa la siinayaa oo ayada la tallaalaya oo la mudayaa.
Ma ninkii nin dambe arki xaguu ka mudi?
Ma aha.
Xaguu ka mudi?
Xaggee ka mudiba?
Ah.
Meel kastaa laga mudaa, qayb baa hoos ka qaataa cirbada.
Dhibataba taniya saas saas.
Ya. He.
War farafarayn bay ku dileen be saama ku daayaa?
Ya, see ugu day?
Ma mar dambay ku noqonayaan haddana?
Meeshu soo dhakhaatiir ma laha, waa la mudayaa.
War dhakhaatiirtan maxaa u geynayaa haweenka dabadooda?
Walaalle.
Ma meel kale ka mudaan bay waayaan? Lugaha may ka mudaan?
Iyagam ah.
Hadda kulle.
War dhaqan mariidina, naga taganiyo, dhaqan mariidin.
Walaal, la fariiso.
War dhaqan mariidina.
Maya, waa lagu tusaya, adaa raacaye, adaa raacaya berri markii la mudaye. Fariiso, walaal.
Wejigaaga iga qari.
War waa ceeb waxa ku hadlaysid. Or horta gabadha soo salaad oo ilmaha soo arag, see Cabdulle kaa noqotay.
Tanoo mar dambe dhakhtarka ku noqonayo.
Horta ilmaha wejigooda fayd, see kaa noqotay?
Tanoo mar dambe dhakhtarka ku noqonayo, ilmana iima aha, iyaduna qof iima aha.
War walaalow, ilmaha fiiri.
May.
Horta wiilka soo fiiri.
Lagama yaabana, arki maayo, lagama yaabana.
Waan raacaya, ana waan tegi, walaale.
Walaala, bukaan baa taa, iska joog, ayaan anaa kaa dabageenaya.